Afar shan wiil, fiiri, hal nin iyo shan gariiqaan oo nin Habargirina kow. Haddii Habargiri rabeen, nin Habargiri waa joog. Hadday Dudubla rabeen, nin Dudubla waa joog. Anigu waa joog. Meeshii baan tagnay, rag waaweyn baa ahayd. Waxaan rabnay tolka inay dhahaan annaga raggii Daahir iyo Cabdullaahi booskooda rag ka waaweyn oo ka xasaanad badan ay karaamadan ilaaliyaan. Qofka dadku karaamaya waa la karaamaya, laakiin waxaad moodaa inay yani cirdigeena ku tubteen beesha Gagaal Jecel. Gaf aanan weligay aaladda iga soo maray bay noo geysteen wallahi, sababtoo ah Daahir Xalis waxaana 5,000-6,000 oo qof hortooda ayuu ugu fadeexeeyey oo wuxuu ugu yidhi Liigooni Gaaljecel kuma aaminsan inuu Hawiye yahay. Ninka la yidhaha hadduu Ilaah kuuro yahay Idris, ninka la yidhaha hadduu Ilaah kuuro yahay Gariiqaan inuu Hawiye yahay uma aaminsana, hebel kale inuu Hawiye yahay uma aaminsana. Fiiri, hadday dhihi lahaayeen anaga gana Daahir Xalis waa dagaal kula jirnaa, is okay. Cabdilatiif laa haysanaa, is okay. Laakiin inay Hawiye o dhan intay israaciyaan, fiiri, inay Hawiye o dhan intay israaciyaan xasaanadeena, anigu marka maxaa u dhimanay? Maxaa u dakanuuna anaga? Bal fiiri, waxa u dakanuuna fiirsh, bal fiiri inay
Ima baahna, adinkaa iska tegey, sababtoo ah fiiri, haddii aniga aan tegi lahaa meesha tusaale ahaan oo kale, oo nimankaa ay dhihi lahaayeen walaalaheen Hawiye wayna soo garab istaageen, oo Idris oo keliya Hawiye matala ama Liig Gooniya meeshaa tegey, oo Liig Gooni Hawiye waa curadkii Hawiye, waa uu matalaa, walaalaheen wayna soo garab istaageen, waxbay ahaan lahayd. Nimankan Hawiye ma aysan rabin, Daahir Cali Sow bay rabeen. Daahir Cali Sow hadduu meeshii ka maqnaana.
Saaxib, aniga wallahi billahi tallahi nimanka soo igifay, wallahi billahi tallahi, serious iga taa. Nimanka Gaaljecel waa markii ugu horreysay tolnima oo, laakiin nimanka tolnima ma laha, ma galaan nimankaa tolnima ma galaan. Nimankaasu waa u dakanoobay. Daahir Cali Fuusto waa weyn ugu soo riixi raba. Hadda dagaal adag baan wada dhex marnay, xataa ilaa WhatsApp baan isla tagnay, waa is dagaalna. Xataa ana waxaan ku dhahay nimanka tolkayga, saaxib, wax kasta noqotay in free press ku kacayo iyo dagaal walba kula dhimayo, nimankaas god kagama tegayo. Waa xaq bay lahayd. Arrinkaas wiilasha aniga waa walaalahay, ma dhib ma, laakiin ragga hogaaminayay oo Ongay kamid yahay iyo hadduu la kule Beerxaani iyo ragga ayagahay inay aniga noo jeedi waayeen, ay karaamadeen hoos u dhigaan, ee Daahir Candho oo beeshina ay ugu soo dhisaan, oo aniga ay dhahaan Liigooniyow laguma tegin. Waryaa iga xaniya badan iga geesisan, war qofka haysatiin yaa gariyaala ka geesisan.
Sab aan laydinka wicin aad tagteen, ninkii loo wacay imaan waayey. Anigu waa sababta meel aan la iga wicin aan u teginba. Adigu sab walba iska tegaysaan, waa in laydin wacaa, invitation waa inaad heshaan. Ha iska soconina.
Ha yimaadin Gaaljecel, halkaa laga waco. Halkaa yimaad, halkaa Waa qabsanaya.
Salaamaya. Idris iyo
Aniga
Dhegayso, wasiirada haddaysa ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha meel oo u dirsanay aadaan, wejiga waxay la kulmayaan. Midda kale, Gaaljecel waxay dheheen Liigooni see ugu qarxaynaay dheheen, nin aana aqoonin dheheen, application iyo appreciation, niman kale aqoonin oo application iyo appreciation, see adiga odaga looga dhigi karaa? Aalow aalow, see no application iyo appreciation aqoon as loogu soo diri karaa? Asaga xaaraana kaaji aalow, sidaas annaga noo ceebayhaya oo noogu soo diri karaa master application. Hadda haddii Ligoona xawas dilo ninkaan, nin dhiig badan waa carooro waay. Ninkaan nin qabiilkiisa was dilaa haddii xanaaqaan, caroona loo yaqaanaa. Ninkaan haddii wuxuu dilo waayo was dilayaa. Hadda haddii Ligoona xawas dilo, yaa ka mas-uula? Ii sheega, yaa ka mas-uula Ligoona was dilo? Ii sheega. Naani sharaf badanay, waa ku salaam adeer macaan. Mas ani abtigaan ahaa, alla abtigaan ah ba ilo, alla abtigaan ahay, naani waa ilo abti macaan. Fiiri, marka waxaa weeye idinka waxaa la dhahaa sabta marka lagaa wacdaa la tagaa. Reer Dudaaye intaas mu muujinaysiin, sharaf darraa kala kulmaysiin meelaha qaar. Abagandhaha amarkiisa qaata, ku shaqeeya. Ligooniyo hadda kadib amarka abagandhaha meel uusan kuu dirin ha aadin. Midda kale, waxaan isku ogeyn abagandhaha markaan duqoobo oo retire noqdo ama aan dhinto inaa xukun kala wareegto. Anigiyoo nool ayaa rabtaa inay afgimbiso oo leedahay inay afgimbiyaan rabo. Arrintaasina hadday kugu caddaato sida Kim Jong Un, xabad suugaa lagu dili karaa, xabadaa kale laguma dilayo. Sug Kim Jong Un camal sug ama baasuke garabka aldhikaa alhaada waaxid Muuse Xaaji Muuse Tur oo lagu soo eedeeyey qodobka ciyaaro qaran afgimbi abagadhaha weyn, qodobka 376, isagoo soo.
Galay Area 51. Is ilaali marka. Ha, mar haddii lagu saamaxo, marka laguma saamaxayo. Is ilaali. Ha, soo dhawaada. TikTok qaraaxa iyo sheega ka socota. Aan soo qabqabto jameecada. Okay, aan soo qabta jameecada. Sugan. Waa kana horta, waa kana isaga horta, waa kana kow. Ha, isaga horta marka hore waa in la edbiyo. Ama gadhaha booskiisi.
Horta Daahirow, horta maya, rag xil waa isku dilaaye, waa caadi, waa gantaalka waa surudi kartaa, laakiin horta macnaha xilkaada waa adkaysata. Ma aqaan aniga horta, igama xaniyo badnide, waxbaa jira, ma aqaan walaalow. Beeshan Gaaljecel waxaad u akrisay iyo waxay ka aaminsan yihiin.
Maya.
Wallahi billahi tallahi, ma fahmi waayo.
Horta qaxmida ka
Wax weyn baa iga yeerta wallahi. Daahir kabtan waa malaysa wallahi, serious iga tasaab. Aniga xalay baan si fiican u seexday mogta, kadib aan fiirsada ogaaday inaan disho oto ku jiro, ma faham. Ma garanaysaa? Wallahi maalmihii qaar waa laygu tiiqtiiqsada maanta. Anigu feri ragga kale hadday ka aamusan, haddii anigu kama taga ficilkayga, anigu ma harayo. Never give up, brother. Hadda nimankaas baroon xarfaan ugu soo baxay, waana wuxuuna yidhi nimanku xanaaqsiin dhowr weeksi markay kadib, insha Allahu taala markaasaad ka wada fadhiisan doontiin. Laakiin dee xogaa adiga hadda dagaalka nimankaas aan laga sheekibin bay ku ahayd, sababtoo ah meeshii ma tegin adiga.
Nimankaas adiga kafta marka soo tago, sida sheekada nimankaas waxay muujiyeen inaan ahay the only leader ee qabiilku leeyihiin, aysan qofka la aaminsanayn. Waana wax qof kastoo Soomaali uu aaminsan yahay, maaha kaliya waxay aaminsan yihiin. Waxay ka marqaati.
Maya, aniga waaba shakiyeba. Aniga inaad bolaan aan noo degtan ay tahan bumali anigu aad toos ku jirto aado arrintaanu inay siyaasiyiinka maldahan inay yihiin baaba u shakiya aniga, wallahi billahi.
Firi, firi. Marka maadaama aad xanaaqsan tahay, heestii mursoo bulshada.
Isha igu qanci bal saaxiib, iska qaboobay bal. Diris baa jaajar isugu hela majaar isugu hela magta baasalkaasna.
Sabgaada ku dhahay, sabgaada soo ku dhahay.
Sabta moogta dad la xasuumay iyo dad waxaa jira moogta reeryaha igu wacday la yidhaah waa iska taga moogta mid laakiin arrintaas ma nihin anaga waa la xasuumay, waa la xasuumay, xasuumad waa helnay.
Big dreams start small. At GoDaddy, we help you take that.
Tahay muuq wanaaga bilicda dumar lagu irtiyo, haweenka Soomaaliyeed hablaha ugu joogo qurxoon, hubaal waa Murusade barya ayaa la hareerdhiga. Hadday
Tahay muuq wanaag.
Bilicda dumar lagu irtiyo, haweenka Soomaaliyeed hablaha ugu joogo qurxoon, hubaal waa Murusade barya la hareerdhiga.
Go.
Ceelbuuriyo Galhareeri Dayniile laga haro, hablaha waxaa ku nool xasada xaryaale dega haween lala simalawaa. Ceelbuuriyo Galhareeri Dayniile laga haro, hablaha waxaa ku nool xasada xaryaale dega haween
Lawaa.
lala simalawaa. Waxaa tihiin lama helaan, dhigood lama hiigsadaan, hibada dadka wada xiraan, hablaha gurta Mursado. Waxaa tihiin lama huraan, waxaa tihiin lama helaan, dhigood lama hiigsadaan, hibada dadka wada qiraan.
Soo dhawow. Waxa ku dhacay liigooda soo aragtaa?
Wallahi saaxiibkii Liigooni horta waa salaama. Liigooni nin saaxiibkii waaye, laakiin nimankii Gaal Jecel waa dhooqeysteen. Ilaahay dila Garyaqaan iyo Liigooni warqadka aga xuniyo. Liigooni iyo Garyaqaan iyo ninkii la dhihi jiray kii kale ii dudule, ii sheega magaciisii.
Ayub Carlo.
Ayub Carlo.
Waxay mataqaanaa qof aan dhegeysana moogtaa kaas maxaa sahay, maxaas qabta asaga Kaarla, maxaas qabta aalow ma yaqaanaan.
Iisku marka biyo dhaca nimanka dhiyow horta nimanka Gaal Jecel, nimanka walaalaha oo u tegay horta uma xeerin. Hawiye oo dhan waxay ka dhigeen horta Ka dhigeen Daar Caliso. War niman biyuuriya oo odayaala oo la jamiina meesha u tegay inay ku qancaanayeen shaksiyan. Haddii adiga lagu waayo, waxaa la yidhi hadda nimankaanu lacag la aruuriyaa nimanka weliba liigoona qolkii hore oo soo furay adoo si xun kugu garbaash. Qolkii koobaad moogeedoo la joogo liigoona adoo ku ataagay, wuxuu u dhaartay nimankaan in la garab istaagaayo. Wuxuu isku dayay in la baajiyo borogaraamka gabadha. Geed dheer geed gaabana u fuulay in mataqaanaa nimankaa loo tago. Waan u tag hadda nimankaanu marka waxay aheeday inay xeeriyaan, waxba ma xeerin.
Markaas teeta ninka application ma yaqaaneen, application ma yaqaaneen. Xaq malaha ma leedahay.
Hello.
Maya, applicationkayga dee waxaanu dib dambe ka dhaceene shalay ahayd wax laga duubay. Wuxuu mar hore maahayne very nimanka niyow iyo nimanka aniga si markaa u fikir nimanka waa ku jecel yihiin saaxiib, wallah wallah saa fikiran.
Firi, maaha kada firiya, wallah serious firi. Xitaa dad sadaqay wax ma aruuriya oo dad
Salaamaya Daar Cali.
Waa kaa qaaday. Dad ma caawiya, sadaqay wax ma aruuriya haadhe.